Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay si rasmi ah Al-Shabaab ugala wareegeen degmada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo muddo badan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen ammaanka degmada Aadan Yabaal, islamarkaana degmada ay ka wadaan howlgallo iyo inay isku ballaariyaan. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ugu hambeleeyey ciidamada xoogga dalka la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal oo muddo tobanaan sano ah ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan in ciidamada dowladda ay kala shaqeeyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayna ciidamada dowladda ku taageeraan duqeymaha dhinaca cirka ah. Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika Danjire Maxamed Amiin ayaa ugu hambaleeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xoreynta degmada Aadan Yabaal oo ah magaalo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaabna u ahayd xarun ay ku tababartaan. Dhanka kale, howlgalka ATMIS waxa uu sii wadi doonaa kala shaqeynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay kula jiraan, ayuu yidhi danjiraha Golaha Midowga Afrika. Taliyaha ku-meel gaarka ee ciidanka ATMIS ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka dowladda ay ka taageerayaan dhinaca cirka, islamarkaana ay fuliyeen duqeymo dhowra, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen jab xooggan, islamarkaana ay oga laayeen dagaalamayaal badan. Waxa uuna sheegay in mar kasta ay si xooggan u garab taagan yihiin ciidanka dowladda tan iyo inta Al-Shabaab laga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.